Dhibaato lama filaan ah oo cidna aysan sii sawiran ayaa kusoo korortay canshuurta iibka ay soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya, ayna sheegtay in loo isticmaali doono horumarin iyo in waddanka wax loogu qabto. Ganacsatada gobolka Banaadir qaarkood waxa ay bilaabeen tillaabooyin ay ku marin habaabinayaan kuna musuq maasuqayaan canshuurta iibka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in la qaadayo, ayna ku go-eyso adeega marjantiga loo yaqaano. Sidoo kale waxay soo rogeen lacago dheeraad ah oo ay saaranayaan maciishadahooda, taasi oo sicir barar abuureysa islamarkaana dhibaato ku ah bulshada. Tusaale ahaan, qaar ka mid a goobaha ganacsigu waxa ay kordhiyeen maciishadihii halkii ay ka gedi jiraan. Tusaale ahaan, $1 waxay ku kordhiyeen 25 senti oo waxay ka dhigeen 1.25. Sidaasi oo ay tahayna waxay ka guureen adeegii marjantiga ee canshuurtu ay ku go'i lahayd marka bulshadu lacagta ay ku diraan ee dowladda federaalku ay sheegtay iibka ka dhaca marjantiga in canshuurtu ay ku go'i doonto. Waxay isticmaalayaan lambar caadi ah oo lacagta loogu dirayo, sida adeegyada EVC, e Dahab, Jeeb iyo waxyaabaha la midka ah, taas oo lacagta qofka shacabka ah uu ku dirayo aysan ka go-eynin wax canshuura. Meesha waxaa ka baxaysa canshuurtii dowladda u go'i lahayd. Sidoo kale waxay sameynayaan lacaga dulsaar ah oo ay ku kordhiyaan maciishadihii si bulshada iyagu dhaqaale ay uga faa'iidaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in dowladda canshuurta beddelkay u go'i lahayd, iyagu ganacsatadu ay ciqaabayaan shacabkii oo lacago dheeri ah ay saaranayaan, canshuurna aysan dowladdii gaarayn, shacabkiina lacago baado oo dheeraad ah ay ka qaadayaan. Tusaale ahaan, warqadan idin muuqata waa mid ka mid a goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ma rabna inaan magaceeda sheegno oo aan u qarinaynaa xogtooda iyo magacooda intaba, hase yeeshee waxaan ka iibsanay oo aynu tijaabadan ku samaynay wax yar oo ah laba xabo oo jibsi ah, sida qoraalkan kaaga muuqata. Horey waxaa loo gedi jiray iibka ka dhaca amaba iibkeeduna uu ahaa $1 halkii xabo, laakiin hadda waxaa lagu siyaadiyey 25 senti halkii xababa. Wadarta siyaadada lacagta la saaray waxay noqonaysaa nus dollar. Taa beddelkeeda waxaa laga guuray xaruntan ganacsi marjantigii dowladdu ay canshuuri lahayd amaba iibka ka dhaca canshuurta iga go'i lahayd, oo waxay isticmaalayaan EVC iyo e Dahab si lacagaha loogu diro. Lacagtu u diro qofka shacabka ama anigu aan ku diro lambarkaas, wax canshuura iyaga dowladdu kama goosan doonto. Isla taas oo jirtana lacag dheeri ah ayaa saaran qofka shacabka ah. Tan waa dhibaato cusub oo soo korortay, horeyna aan loogu baraarugsanayn. Dowladda federaalkana la rabo in tillaabo ay ka qaado ganacsatadaas, maadaama lacago dheeri ah ay bulshadii saarteen, kuwaasi oo ka badan canshuurta iibka ee 5% ah ee dowladdu ay soo rogtay. Dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda maaliyaddu, waxaa ganacsatada horey ay u soo jeedisay in maciishadahooda ay ku daraan khidmadda 5% ah ee canshuurta dowladda ay u rabto. Tusaale ahaan, wixii la gadayo $1 waxay ahayd in 5% lagu daro oo wax ka badan aan la saaran. Hase yeeshee lacag intaas ka fara badan ayay hadda ganacsatadu saaranayaan si ay iyaku markasta faa'iido u qabaan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in laga khafiifin doono ganacsatada lacagihii faraha badnaa ee looga qaadi jiray dekedaha checkpointyada yaalla iyo dhibaatada kale ay ka cabanayeen intaba. Hase yeeshee ganacsatadu uma naxayaan shacabka oo uma muuqato lacagta laga khafiifinayo ee dhinaca badeecadihii imaan jiray sida dekeda iyo dhaqaalihii faraha badnaa ee saarnaa ee laga khafiifinayo, ee waxa u muuqata keliya iyaga faa'iidadooda. Waxayna doonayaan inay ka dhex macaashaan shacabka iyo dowladda, islamarkaana ay musuq maasuqaan canshuurta dowladdu qaadi lahayd, shacabkana dhibaato ay dul saaraan iyaga oo u bixinaya magac ah canshuur iyo in dowladda ay u go'i doonto lacagtaasi dheeriga ah ee ay saarteen. Iibkan markii aan sameynayay amaba lacagtan yar aan wax ku iibsanayay, waxaan weydiiyey ninka joogay qaybta receptionka ee warqadda ii jaray intani ay qalad tahay, lana rabay in marginta lacagta lagu qaado, lacagtan dheeriga ah ee la saarayna aysan ahayn tii iibka 5% ahaa ee loogu talagalay. Sida ay ku dhacday iyo sida suurtagal ay ku tahay ayaa isku dayay inaan wax ka weydiiyo, laakiin wuxuu isiiyey jawaab ahayd dowladda federaalka Soomaaliya lacagteeda waa gooni, hase yeeshee ninka ganacsigan iska leh ayaa aniga ugu amray inaan waxaan intan iibiyo, sidaana aan u iibiyo. Meel loo dhaafa ma jirto, laakiin dowladda ayaa laga rabaa in tillaabo ay qaado oo arrintan ay ku baraarugto, culayska shacabka haystana ay jawaab ka bixiso.
Ku soo dhowow Dalo Solutions. Waa habka cusub aad ku iibsan kartid tigidhkaaga. Waxaanu ku diyaarinay website iyo app. Qaabka tigidhka lagu iibsadana waa sidan. Dooro magaalada aad ka baxaysid. Dooro magaalada aad ku socotid. Dooro waqtiyada aad baxayso. Buuxi macluumaadkaaga shakhsiyeed. Dooro kursigaaga. Waa tallaabadii ugu dambeysay. Dooro habka lacag bixinta. Waxay kaloo Daallo Airlines soo kordhisay Serviceka la magac baxay Daallo Sky Miles waa service aad ku kaydsan kartid dhibcaha. Dhibcahaasu waxay kuu saamaxayaan inaad heshid free ticket. Macamiil, la soo deg app-ka Daallo Airlines. Waxaad ka heli kartaa Apple Store-ka iyo Android Store-kaba. Daallo Airlines waa gargaar ku garab taagan.